In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan, tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigu, anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh, mudanna inaynu u mahadnaqno. Xaqiiqatan aad baanu faraxsanahay, idinkana waxaan dareemayaa inaad ila mid tihiin. Waxaynu fadhinaa goob qiimo badan oo lagu weyneynaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waa masjid. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Goobaha waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay masaajidada. Waxaanu ugu necab yahay suuqyada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan waa nicmo iyo gallad dad badani aanay nala qabin inaynu xorriyad u haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inaynu leyla wa nahaaran baranayno. Wuxuunbaa inala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u mahadnaqno. Cilmigaa uu sheekhu hadhiyo habeen inoo akhreeyay ama culimmada kale inoo akhreeyaanna inaynu ka faa'iidaysanno, isla markaa aynu sii gudbinno. Maanta baahi ka weyni ma jirto baahida dadkeennu ay diinta u qabaan, miyiyo magaalaba. Dadka inta diinta baratay way badan yihiin maanta, laakiin inta sida maktabadda uu cilmigu ku yahay ayaa badan. Isagoo intaasoo kitaab bartay waxaa laga yaabaa qofku inaan wax ka sii gudbinin. Arrintaasna walaalayaal dee ma wanaagsana. Waxaan nafteyda iyo walaalaha ku dhiiri gelinayaa da'yartaa fursadda u heshay inay hadh iyo habeenba cilmiga bartaan inay iyaguna sii gudbiyaan. Idinku dheerayn maayo kelmaddana, sheekhu waa igu soo dedejiyey. Kolley waxaan islahaa xagga dambe aad ka gelaysaa. Waxaan ku soo khatimi lahaa kitaabkanaynu baranaynaa waa kitaab Ilaahay sharafta addoommaha geliyey. Ina hada alqur'aan wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay baa la yihi subxana wa tacaala kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo ummadaadaba. Sharafkaasay gaadheen, waxay gaadheen heer caalamka intii ay qabsadeen mooyaane inta kaloo dhammi ay ka cabsanayeen. Halka maanta dadka muslimiinta ahi ay noqdeen kuwo markaa waxay sidii cunnadii ama nusasaacihii lagu sugaya cunnada inaba meeshay joogto markaa lagu cunayo. Kitaabkanay sharafta ku gaadheen. Kitaabkani waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay arrin walba halka ku toosnaanta badan inuu dadka ku hagayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Arrin walba halka ku toosnaanta badan buu ku hagayaa dadka: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, ganacsiga, xukunka iyo shareecada. Ilaah xakiima oo xikmad badan oo maslaxadda addoommaha yaqaana ayaa u dooray. Wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo liibaanteenna adduun iyo aakhiro waxay ku xidhan tahay hadba intaynu Qur-aanka Kariimka u jirno. Kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah waa kitaab ay ku sugan tahay oynu ku ogaanayno xaqa Alle subxaana wa tacala inagu leeyahay, iyo xaqa nebigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyo xaqa waalidku inagu leeyahay, iyo xaqa muslimiintu inagu leeyihiin, iyo xaqa madaxdu inagu leeyihiin, iyo xaqa jaarku inagu leeyihiin, iyo xaqa nafteenna iyo ubadkeenna iyo ooryaheenna. Laguma helo Meelaha kale iyo cilmiyada kale ee maadiga ah ee lagu inta badan maanta wakhti badan lagu bixiyo laguma ogaaday, kana lagu ogaadaa, kitaabkaasaa lagu ogaadaa. Waxaan ku soo khatimi lahaa, kitaabkan waa kitaab ay ka markhaati kaceen, cid kale iska daayey, kuwii ka soo hor jeeday Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaalada ahaa ay la yaabeen oo la dhaceen, laakiin Ilaahay oon hidaayadii hanuunka u qorin iyo kibir iyo qooq iyo xasad ayaa weydaariyey. Walaalayaal, kitaabkaasi waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommaha liibaantooda adduunka iyo tooda aakhiraba ay ku jirto. Siduu qofku isu beddelaya u fiirso. In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan, Qur'aanka tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigoo qayla, anigoo sigaarka cabba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Ayaan kitaabka Qur-aanka Kariimkaa soo fadhiistay. Markii waddanka aynu dib ugu soo noqonnay, waxay iigu horraysay kitaab Qur'aan tafsiir oon fadhiisto 88-kii. Sheekha la idhahda Cabdilaahi ayaa wuxuu noogu bilaabay masjidka ku yaalla Beebsiga, ayuu nooga bilaabay jiscamaha. Afar lix suuradood markaanu dhiganay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaamaha aadka uga warramaya, jiscamaha qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, suurado badan oo ku jira qiyaamaha aada uga warramayaan ayaana laga joojiyey kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Nidaamkii dowladdii wakhtigaa joogtay baa naga joojisay, annagoo yaaban oon horena tafsiir u dhigan oo habeenka dambe ee tafsiir markaanu caawa qaadanno habeenka dambe uu nagu dheer yahay si aanu u xiisaynayno ayaana laga joojiyey. Markii waddanka dib loogu soo noqdayna kitaabkii tafsiirka ahaa ee uu bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, ayaan soo fadhiistay. Xaqiiqatan aniguma ilaaba sheekha, mar waran xasuustana waan u duceeyey. Noloshaydu maalintaasay isbeddeshay. Noloshaydu maalintay isbeddeshay maalintaan tafsiirka fadhiistay ahayd, maalintii aan balwadda ka xoroobay maalintaasay ahayd, maalintii aan fahmay maxaad halkan u joogtaa maalintaasay ahayd. Waa lagu horumaraa. Waxaan kula dardaarmayaa da'yarta, walaalayaal, laga faa'iidaysto Qur-aanka Kariimka ah, hana la sii faafiyo, dadka ha loo sheego oo ha lagu waaniyo. Ma jecla inaan ku sii dheereeyo. Kelmad daqiiqada waxaan raacin lahaa, waxay aada uga cabanayaan walaaladeenna kutubta Qur-aanka, maadaama kitaabkii Qur-aanka aynu ka hadlayno arrimihiisa iyo markaa weynayntiisii, walaalaha kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee googo-ay dib u hagaajiye, lajnada dib u hagaajinta kutubta Qur-aanka Kariimka ah, kutub fara badan oo googo-an oo qashinka gasha ayay ka soo qaadaan. Walaalaha nadaafadda iyo fayadhowrka ka shaqeeyaana taasay ka warramayaan. Xalay anigoo muxaadara kaga jira masaajidka laydhaa Xudayfa, kitaab Bukhaari Fatxulbaariga kitaabkiisa koowaad ee Bukhaariga lagu sharxay ayuu ii keenay Khadar Godor, inanka la dhalinyarta ducaaddaa ka mid ah. Kutub badan oo kalena waa laga soo saaray. Jawaankii qashin ee lasoo rogo waxaa laga warramaya inay ku jiraan markaa waxa weeyaan safaxaad ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka, ama adkaar ama axaadiid ama kutub caqiide ah. Arrintaa ha laga wada howlgalo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina fahamsiiyo wanaagga iyo khayrka uu kitaabkani leeyahay. Walaalkan Sheekh Axmedna Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo, Qur-aanka Kariimka uu ka dhigo mid markaa waxa weeyaan quluubteenna raad ku leh, hogaamiyaheenna ina hagaya ee wanaagga aynu u daba joogsanayno kitaabka Qur-aanka Kariimka Allah inooga dhigo kuwa amarka Qur-aanka fartooma, wuxuu ka reebayna ka reebtoonaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa Qur-aanku maalinta qiyaame u doodo Oo ergo u noqda Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.